Ma waxaynu qaadan karnaa? Idinkaaban idiin dhiibee. Bal su-aasha dadyoo kasoo jawaaba. Sharcigii aynu dhiganay waa tii loo baabi'iyey nimankii salaadiintahaa ee isxilqaamay awgeed. Waa tii sharcigii halkaa la iska dhigay ee la yidhi xaalku xul maahe, waa xal, si ay namadii buurta korena uga soo degaan. Waa tii la aaminay. Hadda bal dhegayso, hadalkaygaa dhegayso. Waa tii la aaminay, waa adduunye gadoon. Waa tii la aaminay dadkii la aaminay ee dhexdhexaadka inay ahaadaan oy reeraha u taliyaan ay ahayd. Habeen keliya waa kuwii 360 iswareejiyey. Waxaas waxbaba ha ka soo qaadi. Waxaan ku farxay inan meelay joogtay ma garanayee, ninka salaadiintiina koofiyadiisu leeyay bay tiri, anna kaarhkaygaan leeyahay, ciddaan doonaan ugu cadaynaya. Dimuqraadiyaddu waa taa. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan inaad fikirkaaga xor u ahaato iyo ra'yigaaga. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasoo daba maray, maxaa la yidhi, Qur-aan maxaa isku fuuqsaday kufuwan axad. Waxaa kasoo hormaray baahiyi way jirtaa, waa la fangareeyaa xisbiya, waa la fangareeyaa xisbi weliba xaq buu leeyahay in la fangareeyo, laakiin maaha inaad qarankaaga burburiso. Ragga maanta waaweyn ee maxay ahayde, qaarna isaga keendhigayaan minus, qaarna isaga keendhigayaan plus. Raggaas ee maalinba midi soo baxaya, maalinba bal idinku fiirsada. Weliba fari kama qodna baa layidhi faanoole. Ilaa maalinta ay doorashadu dhacaysa aynu kaarka ku ridayno way soo baxayaan oo way socdaan raggaasi. Weligay ismaan lahayn. Waxaad odhan doontaa rajiimkii idin baabi'iyey waxyaabo badan buu ka xishoon jiray. Ragga baayac mushtarigeennu ha ugu horeeyaane, waxay ka xishoon waayeen wixii dadku wada lahaa inaanay iibsan, inay xataa iyagu yidhaahdaan, "War magaaladaa duntay naga daayo, meel kale inoo rara." Meel walbal idinkuu fiirsada, markaad indhaha saa isugu qabato eed Hargeysa isdhex taagto, meel walba nin baayac mushtariya kaaga muuqda. Meelaad is odhanayso dowladdu way leedahay, halkaa yaree mujaahidiinta Sooyaal ayaa ku jirta, Sooyaal ayaa ku jirta, jeelka iyo dhakhtarka weyn, saddexdaasaa ka hadhay. Maxay ahayday, iyo bangiyada ayaa ka hadhay. Meel walba nimankaa baayac mushtarigii way iibsadeen. Okay, ma cid baa wax tidhi? Okay, way qurxiyeen magaaladii, way noo qurxiyeen, way noo mahad celinaynaa, waayo wixii ay inaga inaga shaqaysteen ayay dib u geliyeen. Ilaa meel kale kamay keenin. Innaga wixii ay inaga shaqaysteen, ama haynagu qaaliyeeyaan ama haynagu yareeyaan, wixii ay inaga inaga shaqaysteen ayay dib u geliyeen. Ceeb maaha. Waxa weeyaan wax laga xishoodo ayay ka xishoon waayeenoy madaxdii ugu horreeyey iyo kuwii maantaba. Haddaad doonaysa inaan taa sameeyo, taa waa inaad ii samayso. Nacantii maantay soo baxaysaa, maantaa lagu tusayaa, maantaad arkaysaa, maalinba wixii soo baxay ayaad arkaysaa. Marka waxaad arkaysaa, maxay ahaydeen, maanta ayaad arkaysaa haddii waxba loo diido ilmaha yaree raadbaradka ah ama maxay ahaydeen, dee markaasuun ama sana jiray ama laba jiray, markaad waxu diido waa ka jagagagac yidhaahda ee ooya. Maanta raggeenii baayac mushtarigii jagagacdaasay noqdeen. Laakiin qaranku baayac mushtari la-aan wuu noolaan karaa, laakiin dowlad la-aan ma noolaan karo. Qarankeenu inagoon baayac mushtari haysan, inagoon gambe haysan, inagoon waxba haysan baynu Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorame ku dhex noolay. Mid baa laakiin iiga soo baxday, taa halkaasaan ku joojinaya. Mid baa iiga soo baxday. Waxaan maqli jiray gabadh lala guursaday baa hinaasta. Gabadha marka lala guursado way hinaastaa, waxay u baahan tahay hinaasatir bay u baahan tahay.
Laakiin weligay ma arag mana maqal intaan jiray cimrigii jiray nin hinaasay, nin inaadeerkii ka hinaasay oo siyaasaddii lagaga badiyey oo kii inaadeerkii ka badiyey halkuu hambalyeyn lahaa. Rag way ishambalyeyn jireen, dumarkuunbaa ficiltami jiray. Imika waa adduunye gadoon. Waa sidaa nimankii salaadiinta ahaa ee dhexdhexaadka ahaa ee madaxweynaha qaranku aaminay ay 360 mar keliyaata isu wareejiyeen weeyaan. Raggii siyaasiyiinta ahaa marmarka qaar baan wallaahi aanan dhagaysan karin, waan isdhaafiyaa. Raggii siyaasiyiinta ahaa 360 bay wareegeen. Nacamtii hinaasa noocaasa waaba kii lagu waalanayeyba, kii lagu waalanayey weeyaan. Marka inay raggeennii waasheenoo la doonayo ay u baahan yihiin salaadiinteennii ee maxay ahayday in ka mida, maaha intii badnayd, in ka mida iyo baayac mushtarigeenii aanu kala reebi maaye in cilaaj la geeyay u baahan yihiin. Ila adu waaley baa tolkiibaa u miir qabee. In la qabto weeyaan, in la qabto qarankan laga qabto nimanka baayac mushtariga ah ee 360 wareegay ee maanta hantida ugu badan ee Somaliland taalla iyagu leh, laakiin aan doonayn inay kay iyagu doonayaan mooyaane ka qaranka Somaliland doonayo inuu soo baxo aan doonayn, ee maal adduunyaha ku bixinaya, nina kor u hadlayo, nina hoos u hadlayo. Waa isla wada socotaan. Waxaad tihiin maka mid iyo labaa idinka maqan. Midbaa kasoo hadlayeyba, maxay ahaydayaan, kasoo hadlayay Ingiriiska kasoo hadlayay, waa ninkii saadka doonayay inuu qaatee saadka in laga xidho, maxay hayday, saadkii Somaliland kusoo nabadii caanabo maashay, isagoo shalay Somaliland soo galay oo meel yar samaystay, in saadka loo xidho ee bangigii fadeexadeeyey. Mid keliyaatun baan, laba iyo saddex baan ogeynay. Wuxuu ninkii waa gabadhii riwaayadii ku jirtay, ma xasuusantiin? Habliyo hadmaad guursan doontaa. Waxaan is tahay de goobtii baa laygu soo okobaareeyo bay taala, hal baa loo soo hoobanaya, maalinba mid baa soo baxaya maalinba. Bal Ilaah baa ku dhaariyey, markaad dib u noqotaan, Maxamed Sacad Saajin waa madaxweyne ku-xigeen. Axmed Ismaaciil Samatar maanta meel walba waan taabanaya oon anigu fikirkayga yara ee daciifka ah wixii aan ka arkay baan idinla wadaagaya. Qof walibana fikirkiisa waa u xor, laakiin kaygaan anigu ka arkay, Maxamed Sacad Saajin wuxuu isku soo sharaxay madaxweyne ku-xigeen. Axmed Ismaaciil Samatarre wuxuu isku soo sharaxay inuu xisbi yeesho oo urur siyaasadeed buu samaystay. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi markii Muuse la doortay in yar kabacdi, ree Awdalow ha cabanina eh weel samaysta aad wax ku maxay kaga qayb gashaan, maxay ahaydayaan, ololaha madaxweynenimada oo xisbi samaysta. Jaaniskii baa la siiyey, jaaniskii yaa burburiyey. Nin waliba wuxuu ku xisaabtamayaa da'diisa iyo waqtigiisa iyo intuu talinayo iyo hankuu leeyahay buu ku xisaabtamaya. Axmed Ismaaciil Samatar oo soo diyaargaroobay oo usoo diyaargaroobay inuu urur siyaasadeedna samaysto, madaxweynena maxay ahaydayaan dalkan ka noqdo, yaa niyad jabiyey. Ilaah baan idinku dhaarshay, sow nimankii buurta galay ee askarta laayay ee madaxa kaga joogsaday, nimankii yidhi waanu ka soo dejinaynaa ee la aaminay ee qarankani aaminay, niyad jab kumay ridin. Isagaa ka koowa, Cabdilaahi Darawal baa ka laba ah. Miyaanay niyad jabinoo loona wax ururi ma jiro oo saddexdii xisbi ee qaran ee hore maxay haydayaan ayaa halkii kasii wadaya. Markuu niyad jabuu tegay qofka bini aadankii, sidaa hadal yaroo la yidhi waa hadaluun, maantana wuu tegi, berrina wuu soo noqon. Laakiin af daboolan, af daboolan baa la yidhi, af daboolan waa dahab. Waxaa karaar jabiyey oo niyad jabiyey nimankii dhexdhexaadka ahaa ayaa karaar jabiyey oo yidhi saddexdaa unbaa codaynaya.
Qofku waa cadhoon karaa, tacab buu geliyey, waqti buu geliyey, wax buu geliyey. Haatan iyo dan bal idinkaaban idiin dhiibaye, ninka 14 sano la soo shaqaynayey Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa la yidhi cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. 14 sano ayuu madaxweyne ku-xigeen Saylici ka ahaa, maxay haydayaan, Somaliland. Ninkii maanta ina hogaamin lahaa ee marjac aynu u noqonayno guurtida inoo fadhiisan lahaa buu ahaa. Intaasoo madaxweyne ku-xigeen baa Somaliland soo maray, nin ka waqti badan muu jirin. Jaaniskii ugu fiicnaa buu helay. War mayadoy 2 cisha ka harsantahay, Ilaah baan ku dhaarshay in Somaliland lagu soo duulay waxaad ka garanaysaa iyadoy 2 cisha ka harsan tahay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland inuu yidhaahdo waxaan 14-kaa sanaba kasoo shaqaynayay waxba kama tagaan, waxba kama jiraan, waa biyo collaanshay. Ma waxaynu qaadan karnaa? Idinkaaban idiin dhiibee, bal su-aasha dadyo kasoo jawaaba. Waan u qaadanba waayeba, waan u qaadanba waaye. Urur baan furanayaa. Markaa xifaaltanka meeshan ka jiraa maaha, maxay ahaydaya, Muusaanan doonayn, Kulmiyaanan doonayn. Xifaaltanka halkan ka jiraa waxa weeyaan qarankanaan la doonayn inuu noqdo qaran istaagoo la aqoonsado oo future yeesha oo ka maarma nin maxay ahaydayaan caaqila, nin suldaana, nin maxay ahayd boqora, inay meeshooda iyo wixii loogu talagalay ku ekaadaan oy siyaasad soo dhexgelin. Qarankani haddii la aqoonsado, ninka dhalinyaradii isaga iyo cilmigiisa iyo garashadiisa isku filaanaysa. Waxa ii soo hadhay waxyaabaha aynu la yaabanahay. Dhalinyaradu iyagaa horta iyagaabay naga caqli badanba. Lacag baa la bixinayaa, lacag baa socota, doolar baa socda. Dumar waaweyn ayaa ubadkii doolar u qaybinaya. Horta dhalinyaro, mid baan idiin sheegaya, doolarkani samada kamuu soo dhicin. Doolarkani waxa halkan laga shaqeeyey in ka mid ahay, in ka mid ihina waxa weeyaan wixii la doonayay in Somaliland lagu dumiyo. Somalilantan la doonayay in la dumiyaa horey u dumi weyday. Ama bari iga deganow ama galbeed iga deganow, shisheeyahan la hadlaya. Marka barnaamij bay dhalinyaradii soo dhigeen la yidhaahdo ka cun oo ka codee. Walle waa fariidiin, waad ka cunaysaa ilaa waa waxaagii oo adiga kaa shaqaystay, waanad ka codaynaysaa. Berri baa inooga hadhay doorashadii. Maanta markii ololihii dhammaaday, markay ogaadeen inaanay xal kale ka helayn Somaliland, aanay wax kale ka helayn, ayay waxay yidhaahdeen waxaynu ka iibsanaynaa. Horta Ilaahay way iloobeen. Waxaynu ka iibsanaynaa kaadharkaynu iibsanaynaa. Markaynu iibsanana, ileen baahiba haysa dadkii, waynu kala jaraynaa. Waan hambalyeynayaa ciidanka booliska iyo ciidamada maxay ahayday ku guuleystay ee dhalinyarada sirdoonka ee ku guuleystay inay dad badan soo qabtaan oo boqolaal kaadh urursaday oo ku baayactamaya. Haddaba baahidu way dhammaataa, waxna waa la helaa, waxna waa la waayaa. Dadkaygo, mid baan idiin sheegaya: markaad wax kalaba halkaa iska dhigto ee qarankaagun ka fakarto, baahidu waxa abuuraya waxa weeyaan lacagtaa lagu tusaya. Intaa $5 haddaad haysato jeebadaada ku jirto, shantaasaa kugu filan. $100 haddaad haysato oo jeebadaada ku jirto adigu leedahay, $100-kaa baa kugu filan. $1000 haddaad haysato oo jeebadaada ku jirto, waa inta Ilaahay kaaga qoray calafkaaga. Ee halkaa waxaad marinaysaa casaawajallaha qoray. Horta saa u ogow, waa kow. Midda labaad, kaadhkaaganaad iibsanaysaa waa Somaliland aad iibinayso. Jiritaankeenna iyo kaadhku Waa isku mid. Maaha midaad Muuse siinayso, maaha midaad Muuse ugu codaynayso, waa mid aad qarankaaga ku difaacayso, waa midaad qarankaaga ku difaacayso. Haddaba waxaan idinka codsanayaa anigoo Saara Halgana, waxaynu u maanta waxaa loo codaynayaa waa qaranka Somaliland ma jirayaa mise ma jirayo? Ta loo codaynayo waa taa weeya, qarankeenna jiritaankiisa. Maalintii ugu horreysay 2017-kii, maalintii ugu horreysay waxaa baxay Caaraa baxay, wuu soo noqday. Maalintii ku xigtay COVID-19 baa iganagu dhacay. Intaasoo ayuu nahay. Maalintii ku xigtayna eeg, hoggaanku waxbuu hoggaamiyaa. Iyadoynu COVID-19 iyo xaaladada ka soo baxnay ayuu Cabdiraxmaan Xiro siiri qaatay. Bal hadda caqligiinna ku fakara. Wuxuu yidhi: "Dhallinyaroy, sow inaad ii dhimataan diyaaruma tihidi? Sow inaad ii bahalaysaan diyaaruma tihidi?" Anigu xisbiga Waddani waan ku jiray. Anu Cabdiraxmaan noocaasa maan aqoonin, ka mid baan ahaa. Shalay baa soo wada gasheen xisbiga Waddani. Kuwan dadka ugu bahalaynayo shalay baa xisbiga Waddani soo gasheen. Qof keliyaati kagama jiro. Cabdiraxmaan Cirro baa kaga hadhay. Cabdiraxmaan intuu sii qaatay uu dhallinyaradii dhex maray, uu maxay hayday, dareenkoodii iyo shucuurtoodii kiciyey ayuu, ma garanaya, waqti yar ka bacdina mudaharaad sameeyey. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, dembigaama waxa iska leh dowladda iska leh mise Ciraa iska leh? Dhalinyaro wax ku noqotay, dhalinyaro ku dhaawacantay. Kasoo tagtaa ciidankii qaranka Somaliland oo laynagu soo duulay oo huwan soo weerartay ayaa maxay haydayeen, ayaa dhabarjabin ciidankii lagu sameeyey. Waa la cadhoon karaa, waxa weyn dimuqraadiyadda waxaa loo sameyn la cadhoodo, laakiin intaad xabad qaadato inaad buurta fuusho dad layso ma shaqaynayso. Wax caqliga galana maaha, wax soconayana maaha. Ilan sidaad u fakaraysunbaa loo wada fakarayaay, sidaad doonaysa inaad wax u ilaashatunbaa wax loo ilaashanayaay. Dadku haddaanay isqabanna waxa weeyaan ceeb weeyaan. Anigu haddaan qaldamo, dee tolkaybaa joogay qabanaya oo igu odhanaya: "Waxaa aad samaysay waa kugu qalad, inaad waxaa tiraahdaa waa kugu qalad." Nin hadduu waalayayna baa lii tolkiibaa u miyir qaba. Tolba waynu ka tagno, xisbiyaynu noqonay. Tolba waynu ka tagno, xisbiyaynu noqonay. In xisbiyadii la aaminaa miyaanay muhiim ahayn? Inaad ka aamin ka baxdo miyaanay muhiim ahayn? Reere iyo qabiil iyo waxaas haddii aad inuun aaminsan tahay, ehelunaarka la sheegay iska daa. Reer dhan oo sheekh iyo shariif leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa ehelunaar lagu yidhi, oo hablahoodii la caayay, oo caarkoodii la caayay, oo waxa la yaalo wixii afkaa kusoo dhacay, oo maxay hayday, suldaan leh oo xildhibaan leh oo dhalinyaro leh oo dumar leh ayaa intaaba usoo fadhiisanayay oo caayi. Haddii one day laga maqlo afkayga erey xataa reer ku saabsan, sheekh iyo shariif lo karaamo leh, aniga madaxa ii saarayin, weligay laga soo heli maayo. Waxa halkaa lagu dubaano taariikhdu galaa. Laakiin xisbi marka la noqdo, xisbi baa layahay. Xisbi marka la noqdo, xisbi baa layahay. Ninka maanta iyadoo waxa la og yahay af walba haweenka lagula, haweenkayaga lagula hadlay oo wax walba lagu yidhi, raggayaga oo lagu yidhi duruuc baa soo xidhataan, ninka maanta doonaya ninkii Somaliland duminayay inuu xaggaa ka soo jeedsado, de horta isagay ceeb ku tahay, isaga ayay ceeb ku tahay. Tolkiina waxba uguma filla, isaguna waxba isuguma filla. Meesha cabasha ma jirto, in la kala cawdana maaha, laakiin waxaan idin xasuusinayaa Waxaa la umul baa ilowda eedaadka soo maray. Allama umul baa la ilowsha dhowaa. Waxaan xasuusinayaa dadkayga, waxaan xasuusinayaa Somaliland caydii intaa nagu socotay. Shaksi bini aadan oo ka hadlay oo reer keliya ma jiro. Tii Muuse ku socotay, annagu ma madaxweyne qaran baanu ahay? Annagu reer baanu ahayne. Madaxweynaha idinkaa doorto, codka ugu riday. Ma waxaa kala garan weydeen reerkii aanu ahayn iyo madaxweynenimadii ayaa kala garan weydeen? Sheekhyadeedii baad caydeen oo shariifkeygii baad caydeen oo caarkeygii baad caydeen. Haddana kuwii aanu islahayn way idin difaacayaan, waxay odhan doonaan, "War caarka ka xishooda." Qaar idinka midii bayna difaaceen, laakiin kuwii aanu islahayn annagu noo ahaa xidhaha noo ahaa ayaa xagga kale kasoo jeestay. Haatan iyo dan waxaa timi Somaliland. Je dois dire deux mots. Laba erey baan oo Faransiisaan odhanaya, laba erey oo Faransiisa. Ninkii fahmayaana uu fahmayaa, ninkaan fahmaynaa waan u macnayn doonaa. Monsieur Président Ismaïl Omar Guelleh, tout le respect que je vous dois, vous avez dit, Monsieur Moussa Bihi, il m'a mis un couteau sur le dos. Il vous a pas mis un couteau sur le dos. C'est un président qui était élu comme vous étiez élu. C'est notre président à nous. Il doit nous défendre à nous et notre intérêt. Il ne faut pas se mettre en colère après lui parce qu'il défend un pays comme le vôtre. Vous êtes 6 000, 600 000. On est 6 millions. Vous croyez que vous avez nous gouverner jusqu'à la fin? C'est pas possible, monsieur. Essayez de gouverner le vôtre. Essayez d'améliorer la vie de votre citoyen et laisse-nous tranquilles. Ça ne marchera pas détruire Somaliland. Vous détruirez pas Somaliland. Ça, je suis sûr et certain. Parce qu'il y a des Somalilandais qui vont mourir pour Somaliland, qui défendent jusqu'au bout. Les gens que vous financez. J'ai écouté un autre message où vous parlez en anglais et vous disiez, pour notre bien, il faut qu'on met des zizanie ou on monte des côtés sud et nord Somaliland et des combattants pour que on n'établisse pas l'élection. Vous voulez que l'élection doit échouer, mais c'est pas possible, monsieur le président. On est déterminé d'acquérir à notre président. On doit être élu démocratiquement. C'est pas comme vous. Tout le respect que je vous dois, laissez-nous tranquilles. Laissez-nous tranquilles. Parce qu'on sait ce qui se passe là et tout l'argent que vous mélangez avec notre élection, tout est clair, tout est net. Il faut mieux de vous concentrer à votre pays qui souffre les famines, les chaleurs, et laisse-nous tranquilles. Et je dois dire, le gouvernement français, le problème qu'il y a aujourd'hui en Somaliland, parmi les pays qui met les problèmes, le premier, c'est pas le peuple djiboutien, c'est le président Ismaïl Omar Guelleh et sa femme, qui est la même tribu que nous. Je comprends pas. Au lieu de nous féliciter, au lieu de voir ce que nous on fait en tant que démocratie. Ça fait 25 ans, je crois, que vous êtes président. Et ça fait, c'est quoi, c'est septième élection de Somaliland ou sixième? Je sais pas. Iisoo qora bal ma markii shanaad waxa weeyaan. Le premier, c'était Cigaal, le deuxième Dahir Riyale, le troisième Silanyo et le quatrième, c'est Moussa Bihi. Et ça fait 25 ans. On a eu cinq élections présidentielles. Ça fait 25 ans que vous êtes président. Si nous, on voulait vous causer de problème, ça pourrait être comme ça. Mais nous, on ne veut pas que le peuple djiboutien souffre. Alors, restez en dehors de notre élection et laisse-nous tranquilles.
Et arrête d'utiliser contre nous les citoyens djiboutiens qui sont aussi somalilandais. Point barre. Je m'arrête pour lui ça. Waxa ii soo hadhay, hadda lacag bay nagu socotay. Maanta waxaa lasoo saaray in dhalinyaradii inta loo tago lacag la siiyo, dabeedna la yidhaha kaarkii siiya. In dadkii baahnaa inta loo taga la yidhaha raashin baanu idin siinaynaa muddo 3 bilooda, dhalinyaradii lagu yidhaa mushahar baanu idin siinaynaa muddo 3 bilooda. Wax la qariyaa ma jiro, salli baa lagu wada fadhiyaa. Qarankani difaac buu u baahan yahay, ilaaluu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay markaa, dadkaygo, waxaa loo codaynayaa maaha Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu dilayaa xiniinyaha loogaga dhegan yahay waxa weeyaan waxa ay saxeexa. Ma qarankao dhan buu saxeexi karaa? Waxaa loogu dhegan yahay aqoonsiga ha saxeexin. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, qarankiina ilaa maalintaa loo raadinayay in aqoonsi loo helo oo aqoonsigii halkan saaran yahay, in la yidhaahdo ha saxeexin aqoonsiga, dee dadkaasi u shaqaynayaan. Dadkaasi waxay u shaqaynayaan dadaan innaga ahayn, dadaan qarankeenna doonayn, dadaan qadiyadeenna aaminsanayn ayay u shaqaynayaan. Marka waxaan idinka maganahay oy Somaliland inta wanaagsanee dibad iyo gudaba joogtaa idinka magan tahay, lacag baa ku socota. Qarankeennu waxa soo gala waa taqaanaa, qof waliba salli baa lagu wada fadhiyaa. Ma waxaad doonaysaa wixii ciidankeena la siinayeyna difaacaya ee xukuumaddeena lagu kala waday? Ilaan iyagu xukuumadna ma hayaan, qaranna ma hayaan, waxay difaacayaanna ma jirto, inay duntay doonayaan. Lacagtii laynagu duminayeyna waa lasoo shubayaa, intaa waxbaa lasoo shubayaa, meel lasoo marinayana garan mayne. Intaana lacag bay nagu socotaa. Ma qarankeenii ayaynu maxay ahayde ka dooranaa adduunyo? Aqoonsigeenni wuu soo dhow yahay. Maalinta sidaa loo doorto ee doorashadu dhacdo, haddii Allaha awoodali ogolaado, aqoonsigeennuna waxa weeyaan 7da cisho ka bacdi, marka xafladda ugu horreysay madaxweynaha la sameeyo, aqoonsigeeni waa layna aqoonsanaya. War waxaynu dad xanuunsanayaynu haysanaa. Inta yaree ugu yar baan idinka sheegaya. Dadaan awoodi karin baynu haysanaa inay meelo kala tagaan oy baasaboorra soo qaataan. Waar baasaboor baa lagu gumaystaa dadkeena. Baasaboor qof keliyuhu fadhiistay oo la doonaya in meel la geeyo ayaa intii loo soo siday baasaboor naftu ka dhacaysa. Maanta haddaynu maxay ahayd layna aqoonsado, ma waxaad u malaynaysaa inaynu baasaboor baryayno? Ma waxaad u malaynaysaa inaynu baasaboor baryayno? Maanta Taiwan baa 22 milyan saxeexday. Waxay u saxeexday inuu noqdo dhakhtarka ugu weyne Geeska Afrika oo dhan ku yaala. Ta fulinaysaa waa tii. Waxaasoo dhan baa layska kaa hortaagaya. Waxaas oo dhan ayaa mashaariic laga wada dhiganaya. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, intaasaan Somaliland usoo halgamayoon joogay, Ilaahay wiiga fadalay. Been ma sheegayo, weligay shilin mushahara kama qaadan, laakiin qarankayga waan jeclahay. Qarankayga cidna uma daba fadhiyo. Qarankayga wixii loo soo maray baan ogahay. Raggaa maanta joogaa, bal idinku u fiirsada raggii Kulmiye ka tegey. Anigana anu baasabor waan haysta, laakiin qarankayga waan jecelahay, qarankayga waan jecelahay. Waanigaa soo dhex tegay degan aniyo ubadkaygiiba. Ninaan baasaboor haysani oo kaasi been ma sheegaye, ninaan baasaboor haysan, ama Ingiriis ha ahaado, ama maxay haydayeen Maraykan ha ahaado, ama Yurubtaa kale ha ahaadee, ma jiro. Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Darawa miyay baasaboor haystaa? Wax kastoo dhaca Somaliland miyay meel uga baxeen? Bal idinka baan idin dhiibay. Meel allaale meelay kaa tegayaan ilaa maalintii taa la sameeyey, ilaa maalinkaa telefoonka iga dah, meel ay kaa tegayaan kuma jirto.
Meelay kaagan kaa, maxay ahayde, kaaga dhaqaaqayaana ma jirto. Waa dadkaa kuguna nool, ubadkoodii kula nool yihiin, maatidoodii kula nool yihiin, wax kula qaba, kula wadaaga, in meel laba kaa tegin. Laakiin maanta markay kuwaasi, maxay ahaydayaan, tagaan ee wax waayaan, berri waxay ku noqonayaan, maxay ahaydayaan, Ingiriiskii bay ku noqonayaan iyo dhulalkay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Marka hadal badan haan lagama buuxsho. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, dadkaygo, idinku soo gebagabaynayaa, qarankeennu wuxuu u baahan yahay nin qarankan jecel, waqtigiisa usoo huray, naftiisii iyo wuxuu haystayba geliyey ayuu u baahan yahay. Kaasina waa kuma? Waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Haddaan indhaha la iska ridayn, wax kalena laguma haysto, wax kale looguma dheganaa. Waa maxaad waxaa iigu saxiix? Bal dib ugu noqda, ilaan dadkeennii bahalkanaynu ku wada jirnaaye, taabta oo dib ugu wada noqda oo eega oo ila soo arka. Ninaan maanta hanti ka samaysan ma jirto. Intaasaa la siinayaa, intaasuu doonaya, intaasaa la siinaya, intaasuu doonaya. Ma qarankay wada murdin? Ma qarankay wada qaadan? Waar idinkuna dadka ka xishooda. Nabadda inta la yahayna waxbaa la wada leeyahay. Nabadda inta la wada yahayna waxbaa la wada leeyahay. Maalintaad nabaddaa carqaladaysaana, nimanka baayac mushtarigaabaan gooni ula hadlaya ee iswada garanaya, ee midna positiveka midna negativeka ah, warkiina waa la hayaa, salli baa lagu wada fadhiyaa. Ninna maalintiisa ma dhaafayo, ninna maalintiisa ma dhaafayo. Laakiin dalkan tii loo soo maray nin welibana wuu ogyahay, halkii nin waliba ku sugnaana maalintaa wuu ogyahay. Markaa nimankiinan baayac mushtariga ah ee baasaboorada haysta iyo nimankiina Kulmiyihii hore ee baasaboorada haysta ee xagga kale u wareegay ee wixii ay cuneen raadinaya, iyo nimankiina Kulmiyihii hore ee NGO-yada Soomaaliya iyo Xamar haysta iyo Somaliland kusoo samaystay ee afkooda 100-ka jeer ay kaga dhacaysa Soomaaliya, Soomaaliyada leh, aryahoy, dadku ma caqlila, dadku ma dhoohana, dadku ma dhoohana, sidiinay wax garanayaan. Waxbaanu garanaynaa. Tanna waa la dhistay oo waa la dhisay oo waa lagu dhaqday oo islaanta yare jiingada yar shopping centerka ku qoratay ayaa wax gashatay. Nabaddaas ninka ku kibra, waxaanu idinka codsanaynaa ciidanka qaranka iyo bilayska iyo nabad sugidda iyo CID da iyo sirdoonka iyo maxay haydayeen ay jeesha, cid walba waxaanu ka codsanaynaa. Waar waxaa halkaa lagu wada fadhiyaa waa nabad. Nabadaana waxaa ku duulimaada ninkay ugu badisay eed 100-ka doolar ku ilaalinayseen ayaa ku duulimaado doonaya ubadkiinii la iibsado. Nimankaa ama jeelka ku hubsada ama edab ha yeeshaan oo ha ka aamusnaadaan oo ha ka, maxay ahayday, dembi la-aadaan. Doorashada kii Ilaahay u qoray baa helaya, kii Ilaahay u qoray already uu, maxay ahaydayaan, uu boqoran yahay, kii Ilaahay u qoray baa helaya. Laakiin dadkayga Somaliland jecel waxaan u sheegayaa, ninaan idinka dhoofayn, ninaan adduunya idinka dooranayn, ninaan Nairobi tegayn, ninaan meel kaa tegayn, ninaan lacag soo qaadanayn, ninaan qarankaaga kii baarlamaanka dhagaxii saddexaad ahaa u codaynaynay og inuu qaranka duminayo, ninaan gaariyo baroon saaraynin ayaa idinla jooga. Rag baa idin ilaalinaya, raggaa idiin soo halgamay ee maantana u taagan inay weli idin ilaaliyaan. La ilaashada dalka, dalka la ilaashada oo yaanay inagu soo noqon, xataa xisbigoodu yaanu inagu soo noqon. Xisbiyadaa Ilaahay doortay kale dadku way buuxaan. Dadku Waddani uun maaha, Waddani waa laysugu taguun. Dadku Waddani uun maaha, xisbiyadaa kalaba doorta. Waxa weeyaan dadkayga, waxaan idinka maganahay inaad kaadhkiina ilaashataan. Kaadhku waa muhiim, kaadhku. Bal waxaad weydiisaan nimanka ama baayac mushtari ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, weydiiya inay kaadhka codaynta haystaan. Ma haystaan?
Maba tagaanba, waayo maba haleelayaan badee ya ma haleelayaan. Marka wixii ay u barteenna way doonayaan. Dastuurkeennii bay u fureen, hawadeennii bay siiyeen, maxay haydayaan, wax wal oon leenahoo dhan bay xaraasheen. Marka sababta aad ugu codaynaysaan, aad wax u siinaysaan, ilaa imika ma garanayo. Waxay xoqanayaan kaadhka ree hebel. Dhibka ina haystaa waa kaadhkaa ree hebel. Kaadhkii ree hebel waynu ka gudbno, waxaynu haysanaa kaadhkii qaranka Somaliland lagu difaacayay. Somaliland iyo Somaliland ahaada, isku duubnaada. Reer abtigayna waxaan u sheegayaa, maanta jaaniskii ugu fiicnaaba haysataan. Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururkiisa Hilaac la soo saaroo doorta. Maanta hadday nimankaa Isaaq isqabsadaan, Axmed baynu dooranaynaa. Maanta hadday iyagu iska hor yimaadaan, Axmed baynu dooranaynaa. Aniga fikirkaygu waxa weeyaan, fikirkayga xor baanu ahay. Halkaasaan usoo fadhiistay, saacaddaasaan fadhiya, mid igu qasabtay, anaa usoo fadhiistay. Waxa weeyaan inaynu soo celino Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo number two-ga ah, inaynu dooranno Horseed, inaynu dooranno Hilaac, inaynu dooranno Kulmiye. Saddexdaa xisbaa inoo soo noqonaya. Waa fikirkayga, xor baanu ahay adeer. Caqligayguna wuxuu ii sheegayaa qarankan ninkii soo halkii ugu dambeysay joogtee, bridge-kaa yaree la doonaya in laga tallaabo ka tallaabaya, eenaan beritoole ka warwarayn hadday hooyadaa xanuunsato iyo hadday walaashaa xanuunsato, talow dhakhtar maxaad ku geyn, aanaan ka warwarayn oo aanaan u tegayn dal kaloo ils ne respectent pas. C'est pas des gens qui nous respectent. Ils ne respectent qu'on ne subit. Waxa dadku ku ixtiraamaan, waxay kugu ixtiraam, inama ixtiraamayaan, waxay inagu waxay maxay ahaydayaan kugu markaad adigu tahay ka hooseeya ee maxay ahayde wax doonaya mar walba: "Walaal, baasaboor baan u baahanay. Walaal, waxaanaan u baahanay. Walaal, baasaboor maydis. Walaal, qof baa naga xanuunsanaya." Attends, on va essayer de trouver quelqu'un pour vous. Attends, on va essayer de général pour signer à votre papier. Yara suga, qof baanu eegaynaa, nin generaal aanu soo eegaynaa, nin député aan soo eegaynaa. Dadkii dalkan xoreeyey xataa waa dadkeenna, marti bay ku yihiin. Ma fahantay? Je suis désolé, le peuple djiboutien. Je suis désolé pour vous, mais nous, on doit se défendre. On doit se défendre. Parce qu'on a besoin de notre indépendance. Et on ne peut pas être toujours derrière quelqu'un. Ma maqli jirtay sanka taag adaa soo dhacsaday waana sida taag. Ballanteenu waa Kulmiye, Horseed iyo Hilaac iyo Madaxweyne Muuse Biixi number two-ga 5 sano haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankaa baayac mushtarigiina waxay noqon doonaan niman dalkooda iyo dadkooda iyo maatidoodaba u tura oo aan iibsan. Wayna iibiyeen. Ilaahay ha iibiyo. Ilaahay baa wax siiyey, Ilaahay baa ku cuqubaynaya.